Ayaantan saaxiibkayga ma wicin, inaan waco maa horta. Ramadaanka ma is arkin, hadda inaan waco horta oo ii imaado aan sheekeysano. Hadaa wacaa laakiin. Halo. Haa, seeta. Waa fiican wallah, maasha Allah. Haa, ayaantan ma is arkin soo ma. Mashquul yaa Ramadaan mar haddii la galo bas waa imaa. Soo hadda is arki karnaa. Iimaane. Haye, waa ku sugaya, soo dhaqso. Haye. Intuu aabbo maqan yahay ayuu dhahay maa diyaar waa laakiin. Haye, waa ku sugaya. Soo socdaa. Marka waan sugaya intuu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah.
Saaxiibadii waa i qalbisa. Wax badan kala maqneen, waa inaad si dhaqsiya ugu dhaqso badan aan gaaro. Baby,
Waa fiican yahay.
Xaaladaada?
Maasha Allah. Seeta.
Beel wallah, maasha Allah.
Intee loo arkaa?
Wallahi corona na kala qaray iyo Ramadaanka bal warkasi.
Wallah waa iska mahadsantahay.
Maxay haysaa?
Waa fiican wallah.
Haye.
Sida caafimaadka.
Beel wallah, ku fiican. Saan kuu jecel, saan kugu soo orday maaragtay, sida ugu dhaqsiyaha badan kugu imaado.
Soo daa is ilaahay aniga.
Waa neeftuuriya maaragtay.
Soo
Zaid. Soo wacday sumaa sibkadiisa midda kale bil Ramadaan dhan ba ismaana arkin. Cudurkana kala qaray dartiis.
Aabbo intuu imaanana rabnaa inaa ii soo dhaqo.
Wallahi maanta ma bale barra wax kale waayba. Ya? Ramadaan wax kale aga damaystiri waa mise waa tobanka dambe aan duceystaa ilaahay aqbalo.
Aabbo imaana waa lagu baraa laakiin.
Sax?
Marka
Ama dagaalamaha waa taqaanaa aan dabeecaddeeda ogtahay lagama sheekeynayo.
Maanta ma lagu baraa horta, maalin kale lagu baraa.
Saas ah. Maasha Allah, Ramadaan kaagama daran laakiin kaa iska arag. Qurxuleed noqoto walahi. Ya? Dadka xataa Ramadaan ku nool. Ramadaanka maasha Allah ku taala.
Faa'iido.
Kaa iska arag. Laakiin anaa ku cadkayso.
Faa'iido.
Maxaa weliba dhansa ugu fikirayso adi dhan kaa fikirayso ma inaan kaa fikiro muhiim waaye. Maasha Allah. Ku xiisada. Xiisitaankaaga iyo waqtigiina kala qariyay iyo koronahan oo habeenka la soconaynin maalinba la soconaynin aa dhibka keena soo maaha. Marka aad iyo aad kugu tago. Way ogtan inay ahayd qof aan jeclaa, qof aad igu qaali ahayd, qiimo badan agteeda ku lahayd, waa dareem kartaa soo maaha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad kugu xiisa laakiin lama koobi karo xiisitaanka aan kuu qabo. Si lamid miya mise aan ilaah kuu xiisa mise aniga ku tago?
Walaa sidoo kale aniga.
Wallah waa mid qalbi mise mid sheekada dumarka i sheegaan mise mid qalbi.
Hay adiga ku aad dhib kuma dhaafaysid.
Weli waa wadaa miya?
Waa dhib badan.
Waa jacaylkan kuu qabo suma ogtahay inaad tahay aad u jecel kugu duceysta. Tobanka dambe dadku waxay baryayaan Laylatul Qadr, laakiin aniga Allah waxaan ka baryaa Laylatul Qadr iyo adigoo wada socdo jumlo inaana kala dhicin, inaana kala harin, waa taqaanaa.
Okay, diyaar waaye.
Midda kale haddana bishan waxaa la yiriba hotel lama dhigay arooska inaad isoo gabaysan jeclaan lahaa, ilaan waa ogtahay dhaqaale yaraya maysta dhaqaale badan hoteelada badan kama baxaa, bishan ka faa'iidaysta. Aabana u sheeg in ku jiro corona, ninka waxaa dhadaa waa is jecelnahay, noo kala tuur un noo fududay.
Soo ku heshiisiin waaye waa lagu tusaale.
Wallah isdiyaar waa ogola hadda aabba kormeel kormeel baad balasantiin marka.
Soo aabbo.
Laakiin aabba ogow hadduu xataa keeno caqabad oo dhinac kale, waa taqaanaa aabbayaasha qaar dadka kala geeya iga kaa geen.
Diyaar waa laakiin aabbahay markiis ma diidi karin.
Aabbaha ma iga dooranay ama dhan waa taa boqolow ahay nin dhan waa ku jecel oo ku doortay waa taqaanaa.
Waa i dooratay laakiin
Laakiin ogow qofku jecel oo laabta kaa jecel bilma helisid, aabbaha iga dooran aabba doo kanaf kanaf keeno waxyaala keeno iga dooran.
Soo biri waa iga tagi kartaa laakiin aabbahay ma ka maarmin.
Ma kaa Ma kaa tagay, laabta ayuu qoran se kaaga tagay. Hadda maxaan kugu imaado haddaan kaa tagay? Mishaasle marka ilmi imaadon kaa carara si dadka qaar ma kaama cararayo, qofaan jeclaa tahay.
Soo markasta waalidka lagama maarmo laakiin insha Allah waa ku baraa.
Laakiin wax walba imaado dhankayga iga jiro, okay? Ilaan waxaa la yidhi qofkaa jecesha dee kula jirto garab uma baahni.
Diyaar.
Haga xigsan dhinac walba aabba waa taqaanaa, dhaqaaluu jeclaan karaa, qabiiluu jeclaan karaa, ilaan odayaasha Soomaaliyeed waxyaala badan baa imaan kara, haga xigsan.
Waa dadaalaa. Soo marka caawa wixii war ee kala dhicinaa.
Sax.
Marka saas waa.
Laakiin already muu sheegto mise waa isla caawa kuugu horeysa inaa u sheegtid mise mar hore ku ogaado?
Waxaa u tataabtay laakiin caawa toosna u dhamaystiro.
Sax, waa maanta farxaddaas ay soo wacday ilaa maslada bisha Ramadaan ba farxad gooni wadato, maasha Allah, kaalis ka arag.
Saas darteed
Ilaa in badanaa ku dhahay aabbaha bar, reerkaaga bar, dadkaaga bar, qofku jeclo dadka rabaa ismu dadka qaar oo luqluqada qudbisarada sida dadka ay sameeyaan oo kale kaama codsanin, mar waliba aabbaha bar anaa kaa codsanay. Bisha wax badan ay diido bisha Ramadaan iyo koroonahan dartiis dhaqso Arrin degdeg ay sheegtay, maasha Allah, waa arrin farxadeed. Waa soo dhaweynaa baby, maasha Allah, waa ku faraxsanahay arrintan. Arrin ka badan waa jeclaa inaan midoowno oo family noqono, family inoo joogo inaan noqono, aad aan jeclaano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aabaha inaa baraysid kaaliskale qalanjadan yariis qofka helana gabar dhan oo hantiyo maaha. Hadda baryahan waa laga baxa nin dhan hantiyo waa laga baxa sumud gabar dhan hantiya lagu faanaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Diyaar waaye. Marka arkay wax kastana dhameynaya. Soo adiga inaa isdifaacid.
Ma anaa isdifaacay, adi una taageer an dhankii waa ogta hadal waa taqaanaa, laakiin aabbaha dus waa lagu horeeyay gacan qaad ma jirto mise waa xushmeen
Qorshahaas waa leedahay.
Mite bismillah aabbaha waa inaan
Iska adiga hadal fiican laga rabaa.
Mama diyaar waa insha Allah.
Oo maanta uu ku qanco.
Aad weyn. Marka diyaar badan waan ku jeclahay, weligeena waan ku jeclahay, waqti walbana waxaan jeclahay inaan midowno, family aan noqono. Aabahan insha Allah waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ka dhigo midkii uu nadijin lahaa, midkii kala geyn lahaa naga dhigo.
Insha Allah, diyaar waaye markaas.
Marka isku ka hadlay mise waxaan marka aabba unoo qofta waan jeclahay waa taas laakiin hal marka ku dhalaha kuu gudiyo un haga carar un dheh ma waaqaan ninka ma baran. Waa taqaanaa waxyaalo badan aa jiray dadka inkaraan dadka qaar ninka ma arkin shaashadka ma arkin dad ka hor.
Anaa u sheegay inaa imaanaysa soo ku dhahaa.
Ee marmar boodi kartaa odaga waryaha marka ninkan waa jecesha ku dhaabo waxaas leedahay nuush wadnihi ama wadnaha kaa tagaa. Maasha Allah, cirib ilaa tin aad u qurux badan. Ramadaan kaagama darin bo ilaahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ramadaan lagu qurux badnaanayo kaaga ma kaaga la arkaan. Gabdho badan waxaa arki jira cayirin oo nus mitir ka daay, mitir ka takan, qaarkood balbalaarka ah caata caata noqdeen. Adiga laakiin Ramadaan kaaliska ismeel ahayd ba quruxley ku noqotay.
Diyaar waaye.
Bil walba Ramadaan ayaa kaaga dhigaaday. Ramadaanka waxyaalo badan ka istaagaan mooyaane joogta saas ma.
Waxyaalo badan.
Okay baby, aniga kaasi taga arrintan qiimaha badan ee farxadda badan oo soo dhaweynaya aad aad ugu faraxsanahay. Mar waliba waxaan jeclahay inaan noqono qoys weligeena ahaa baankuna aan jecelkaya. Aabbahana waxaan Allah ka baryayaa inuu noogu dhameeyo kheyr iyo wanaag insha Allah. Marka macaan badan waan kaa tagaa si dhaqsi ugu dhaqsi badan shaqa kaaga soo tagay waan kugu imaaday waan ku qiimeeyey. Marka madaxa i saaranta.
Insha Allah sidoo kale.
Mar waliba waxaan ku leeyahay Allah ku sharfo guul waan jecel insha Allah Ilaahay kow mideeyo Allah naga dhigo.
Insha Allah sidoo kale. Marka wax kastana waa inaa isdifaacdid, anigana waa dadaala insha Allah.
Okay insha Allah baby, diyaar. Hadda maxaan isku ogni ilaa waan kaa tagayaa.
Wixii caawa ku soo
Waa soo bixisma. Okay insha Allah baby, insha Allah Allah kaa warsiiyo. Okay. Okay, waa noo dhow soo wacday waqti kheyr kheyr badan ku soo misi dhaweyn. Okay diyaar.
Wallaahi horta saaxiibkeyga wuu baxay caawa aabbo horta inaa ka dhameeya waa si fiican aa ugu sheegay. Marka insha Allah inuu Ilaahay igu guuleeyaa rajeynaa. So marka aabana waa ka cabsanaya sabab ugu sheegaa kasi la ahayd yaab anigana waxaa sameynaa aqaano, laakiin waa u sheegaa insha Allah.
Waay warkiisii bal.
Waa fiican aqaano.
Maxaa gaaga sii socday gada warkaas waa warka waa iga horreeyey.
Saaxiibkeyga waaye.
Waxaa ciyaar miya adi anaa waa n kusoo jira dariiqee maxaa filimkaaga?
Dariiq kusoo jira maxaa tahay? Waa si qaldana u hadlaysaa. Walaalkay wataa dariiqa kusoo jira maxaa?
Ninka qoormaali unuqa umalaysa ma fiil maxaa ninka uma jeed miya adi?
Horta qof biniaadanka ha caaynin, waana saaxiibkeyge. Adi maxaa kaa qaldan horta?
Maxaa ii qaldan maxaa lahaa anaaba guriga joogay nin oo sogolita guriga umaan karaa adi anaa meesha joogay oo ku sugaayay.
Saani ii sugaysa marka maxay iga sugaysaa?
Yaa ku jeclaa baby Soomaali anaa kuwas ma sheegtaa lama maalin.
Jecel?
Ha.
Bismillah. Adi miska hadlaysaa mise serious ay kaa tahay?
Serious ay iga taagan tahay bandowga dhisoo geliya aan beryahan ku imaan waayo moogii kor rabo inaan soo dhiibta jaceylkan soo sheegto.
Adi intee ku geynaa markan?
Oo aan iima jeed miya walaale macani?
Maya, qof kasta saa isku fiican oo isku qurxan kodhay, laakiin ani hami xataa ma aday dhinaca hooyaa kaaga xishoonaya ile maahine oo maanta, laakiin intee ku geynaani?
Marka gaayga umalayso inay qoormaali
Horta ha caayine, horta i dhegeysa, ani ila hadal, adi waa qaldantahay.
Hadee warkii iga dabagey horta warka adi.
Adi maxaa kaa galaaday? Adi gurigaana joogta, adag ku joog, haddii kaleeto maho walaa guriga lagaa saara aabba ku sheegani.
Sheekada saas hadee tahay oo inaan aabbo aan isla cawdan oo sheego waan dhaha.
Maxaa u sheegay?
Meesha waxaa lii keen ma garanayo.
Haye.
Inaan ani adi kaasiyo.
Leekaasiyo?
Haa.
Maxaa ii malaysaa? Xoolo ma ii malaysaa maxaa?
Maya, ani aabbaa ii yeeray oo dhahay imo guriga.
Hee. Maya, waa imaan kartaa oo maanta guriga dhinaca guriga ka leedahay.
Marka asaga Guriga marka-
So laakiin ina ani afaariya soo gashid maaya.
Guriga marka waxaa umalaysaa miya inaa cadaa kasoo doonto umalaysaa waxaa kasoo doon ma fahmi kartid miya adi?
Walaalo macaan, warbax qolkaaga gal, soco.
Sheekadan haddii ay socoto inaa horta aabbaan War aan ka keeno.
War soco. Baato ujeeda, soco, qolka gal.
Waynoo taalo.
Wallaahi.
Maya.
Waa ogtahay inuu aabbi Aniga maanta haddii aabbo aa wax u sheego, waa ogtahay inuu guriga daqiiqada laga saar, soco.
Waynoo taalo. Gaygaas nimo anaa cashar dhiga, aabban anaa u sheegaya.
War ninkaas isku meel dhigana, soco, wuu ka fiican yahay qaablaayo darnaas. Horta isku aabbi inaan ku diro waay kan horta intuu war iyo waroon lahayd.
Assalaamu calaykum aab macaan, sida Sida kale xaaladka sheekee?
Abti fiican. Alxamdulilah.
Horta weligu siiyey. Wax sheeg, wax lagu sheegay, laakiin wax lagaa sheegay inta adduunka aad joogto. Aab, waa ogta ani meeshaan kaaga imaada adiga. Shalay waxaa arkayay gay aa umalayso inuu qoolmada ku dhacday.
Gay maxaa la yidhaha?
Baxay wiil.
Wiil?
Haa. Oo ciyaalka xaafadda oo jeegada u jar hadaa tahay, anaa ay dhehaysa jeegadan iska jar, laakiin asaaba iga daranbo. Alaabihii 69 iyo Chris Brown u jirto, waa farar badan aa ugu jirta.
Adi muhiimadda ka hadal waxaa gaaladaas.
Kaawa arko kaleetana waan arkay. Aab, marka hore lagu siiyey, ani meesha uma imaan inaan cunto bis aan ka cuno mise guriga aan qaraabadada aan salaam uma
Adiga wiilkeenaa tahay, gurigaan ka tirsan tahay, bal sheeg waxaa aragtay. Waxaa lagu keenaba inaa guriga waardiyeyso waayaba adiga.
Ha igu darsan gabadha, aab.
Maxaa kugu daran?
Waan jeclahay.
Maxaa ilaali waxay tahay?
Gabadhaan jeclahay ani kolley nin shisheeye wuu soo galay aa u malayso kabashiir god soo baxee aniga ay diidaysiin.
Salaam.
Anoo ciyaalka waa ujeeda, aab macaan.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adiga joogitaankaada dhib ku qabnaaba.
Aniga joogitaankayga dhib ku qabtiin?
Wallaahi joogidaadaaba dhib ku qabnaa gurigaan. Maamadaas aan u leeyahay oo ilmaha kuu dhashay uga xisho maahane.
Maxaa keena?
Daqiiqadan raalli kamay guriga inaa ku weyto, haddana gabadheedii si ay la imaatay.
Maxaa keenay?
Adoo laangaab eh.
May, maxaa keena marka dhib?
Adoo laangaab maarta gabadheeda inaad guursato.
Waa bilaab gaabnimo ma gurigayga ceebiyeysa oo gabadha aniga igu jeetay?
Aniga laangaabnimaba ku nacay marka hore, haddana gabadhaada haddaa ay tiri virus iga tahabo haddaa bixaysaa. Get out.
Abo, saama taagan tahay.
Istaag, dharkaada qaado.
Aabo.
Abaay.
Saa tahay?
Fiican abo.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladdaada?
Kheer.
Kan muxuu kaaga sameynaa horta? Ciidu biyu didilooyaa be aniga.
Aaba, ninkaa maanta wax kaloo ii keenay.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilaa guriga imaaday, gabadhaada u shukaansanaya, gabadheeda hala shukaansada maba ku xumiye, anaaba gabadhaada rabo yidhi, annagana joogidiisa dhib ku qabno.
Qaldan Yahay oo ninkan yaabaa guriga soo gala, aniga guriga iyo xisaabina, ani guriga asaga koyto ku anima guriga, ani guriga iyo xisaabina.
Maama, gabadheeda Gurigaa adaa ka taliyo inuu yidhaa maanta isii madaxa ay xanuunaba, ani wax maadi ka dhexeeya hadda labadiin.
Aabo, ninkan wuu qaldan yahay, aniga waa ninkan degeena ani.
Wallaahi.
Aabo, nin
Ninkaas alaabta qabooda, ninkan waa laangaab mogta, wax kale kuma dhacin aniga. Ninkan waa fiican yahay, waa somaa, waa salaadaa, laakiin waa laangaab. Laangaab aaba ima soo galo, ani weyn oo magaalada magac ku lahaa, ma fahanti?
Haa.
Yaa la ii kaa soo marin adig, ninkan laangaabkaa naga ilaali.
Dee aabo, ogahay sis darteeda aniga.
Aniga safarkayga inuu badan yahana waa ogtahay, haddaa magaalada wadamada la kala xiro maahane inaana joogin wadanka, waa ogtahay.
Ogahay dee aabo, laakiin aniga wiilkan warkiisa.
Marka aaba gurigaas adaa ka madax eh, ninkaas ka maqaar saar waaye horta, saano maanta saano ku baxaba horta maanta. Laakiin iga ilaali waxyaabaha qaar oo waxa waaye laangaab dhan ay soo gelin.
Diyaar waaye.
Anaa aabbaha ah, farxadaadan ka talinaa, marka hore korle aan joogno.
Adeer macaan, sheekada malacagay tagtay.
Maya.
Qabiilkaada.
Laangaabaa taade.
Laangaabnimada.
Lacag annaga naga badatay oo hoygaan iska degan, alxamdulilah, laakiin laangaabaa tahay. Gabadheedana mar dambe haddaad tiraa xabsiga ku waray.
Saa haddee tagaygaasaan inaan kala jala adiga macaan.
Gaay maxaa la yidhaha? Gaay maxaa la yidhaha?
Gayga iyadu.
Waa sidan ciyaar suuq, ciyaar suuq uu egyahay bax bal adiga dadka sheegaysaa.
Usmaan kala Weli waardiyahan waca dhar.
Bal waan kaa qaad ciyaarka xaafadana aqaanaa. Xabaddaa dhashana ma xabaddaa dhashana ma xabaddaa dhashana adeer macaan waa kala jaraa.
Soco, soco, soco.
Waa balantaas.
Aabo, waa ciyaar suuq ka hor ninkan.
Ninkan maamada hooyada Ku daynaya maahane, daqiiqadan raalli kamayna guriga jooga ninkan.
Waa u dulqaadanayna. Wallaahi billahi. Waa marka
Ninkan aragiisa ma ka helay moogta, ani asoo laangaab ku darsadee. Intee laangaab ma gabadheeda siina?
Aabo, aniga hal mid inaan ku sheegi rabay, waana kaa cabsanaya ayaantan dhan.
Aaba, maxaa iga cabsanay? Furihii gabadha ahaaye.
Marka waxaa rabay isha wiilka sii socona saaxiibaan nahay inaan ku baro, soo hadduu ii qalmo iyo haddii kaleeto ada aabeeya ii kala bixiso oo sheeg.
Aaba, laakiin waa degdegtay malse dhihi karo waxbarashadii xoogaa qabyo ku tahay, jaamacadda inaa waxa waaye waxaa rabaa sanadkan gudubto. Aaba, weliyaa tahay mis dhahay?
Aabo, weli waaye, laakiin inta aniga oo banaanka iyo meelahaas aa iska oo iskala hadlayo.
Aniga Maya, hadal maaha. Ani waxaa gabadheeda budgetkaada nolosha dhan waa sii qorsheeyay mogta. Markaa jaamacadda dhamaysana waxaan kuusoo qorsheeyay inaan ku fadhiisiyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xafiis le inaan ku dhamaysataan rabaane. Sida ninkaan uu sheegaya, wiil jeega xiran iyo waxaas, aaba dhib wadane berri anaa isoo fuulay.
Marka aabbo, waxaas dhan ku keenayay insha Allah, laakiin anoo oo sheeg guri degan wax kasta oo qabsan karaa soo maha?
Aabbo ogaa, laakiin berri anaa igu soo laabanay.
Aniga kugu soo laabanaya kala laabanaya.
May hadda aabooso, hadda lagama fiicno inta lagu soo guursado haddana inaa marka hore gurigii joogto soo kama qurux badno, waxbarashada iska dhamaysato. Ani waxaan rabaaba inaa Istanbul iyo Ankara iyo meelahaas ku dejiyaan rabaaba.
Aabo, diyaar waaye, laakiin horta
oo noloshana meel fiican high level aa ka gaarto.
Aabo, wax kastaa jecesha waa.
Isli waa ogtahay dhalinyarada nin jeega xiran oo surwaal gadaal ka xiranayo. Aabbo, aniga waxa waa iima qalmo, ha ii keenin.
Diyaar waaye.
Aniga nin weynaa ahay, meel kasta waxa waaye markaa maraayo roog casaa lii dhigaa, Xaaji Maxamuudaa la dhahaa lay dhahaa. Marka inaa ilmo ii keento surwaalka dabada ka xiranayo wixii maanta ay cuni lahaayeen haysan.
May may Wax sharaftaada hoos u dhigayaan horta kuma keenaa, sumcadaada waa ilaalina. So marka waa ku baraa.
Aniga waxyaabaha aan Ilmihayga waa kaa jeclaa horta, waxyaabaha aan ku sameeyeyn kaligaa akun ku furay bangigaa tagtaa, lacag ka soo qaataa, cunug kale soo sameey ma jiro, ilmaha kale hooyadii wax weydiistaa. Aab, marka heerka aan ku gaarsiiyey adina waxa waaye Meel u qalmata isgeey.
Mayo aabo, waa ilaalina. Haa. Marka adiga inaa
Bal wiilkii war horta soo yahay intaan fududaan waa gabadhii damaca kugu jiro, waa ogyahay ninka nin fiican ma yahay?
Aabo, wallaahi wiilkani wuu i qanciyey oo wiil fiican waaye, waa ku barayso, adina suu kula noqdo waa arkeenaa.
Muxuu qabtaa?
Aabo, wallaahi horta hadda shaqadiisa aniga ma wareysanin, laakiin inuu shaqeeyo wax yar iska jiro waa ogahay. Marka soo adiga waa ku tusaa, waa ku baraa, adiga sheekaysta oo adiga ka wareysa wax kasto.
Laakiin aabo, meeshan kala hadlayo dareemi maho. Markii Aabba gabadhiisa lasoo doonanayo wax dhow ma ah, guri lasoo degayna maaha, mogta.
Aad iyo aad.
Waa inuu ku weydiiya wiilka muxuu qabtaa, waa su-aalaha oo aan laga weeca karin waay.
Aad iyo aad aabo, ku dareemi karaa qalbigaasuu dareemayo, laakiin adiga wiilkaas horta si fiican u sheekaysta, beriyo kuu balimina insha Allah, caawana u sheegaa. Marka ilaahna gaarsiiyo adiga, laakiin suu kula noqdo si fiican ula sheekaysta adiga.
Ay, si fiican waa ciid soo maade?
Haa aabo, si fiican.
Maasha Allah.
Haye aab macna sida ninkaana gurigoo noogu soo laaban.
Ma ninkaas waardiyahan la hadlay, boorsiisi wixiis waa loo dejiyey.
Diyaar waaye.
Ha baxo.
Haye aab macna, qolkasii galaa.
Hay. Wallaahi wareer gabdhahaan balaayo waa moogtahay. Aabbo, wiilaan ka helay, Ilaahay kheyra ka dhigo. Maxaas ani gabadheeda waa jeclaa, corada ii taa moogta, waxay ii keentay inaan qaato waay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid fiican oo ahaado. Kii xumaayo oo dhanka maamada ka socdaaba dhahaayo abta gabadhaanaan rabaa, joogadiisa ma dhib ku qabinay, xoo rabaa. Ilaah holaan gaab gabadheeda hasiin.
Saaxiibkii horta inaa waco waa u sheego oo waxaa rabaa aabbe inaa ugu dhameeyo inaa u sheego waa asi inuu dadaalo hadalkiisa oo fiicnaado. Marka horta waa ku sheegaa insha Allah waa caawa. Aabe, see tahay? Waa fiicana, maasha Allah. Caafimaadkaaga? Walaa alxamdulilah. Waxaa kusoo wacay shaqaaqo caawa, waa u sheegay wixii arrin noo jiro. Marka kastoo oon iska xanaaqe, adise adiga ugu dhameysan kartid oo u hadli kartid adaa lagaa rabaa. Marka waxaa rabaa adiga sida oo ku imaa jirto maane nin oo akhyaar camal iska soo dhigo usoo labiso. Marka aabuu imo, marka wixii war eena adaa ka dhameysanaysid. Ada dadaal, ani laakiin garabkaada taaganahay, wixii dhihi karna ani waa dhaha insha Allah. Haye, adi soo dadaal, adi beri imo insha Allah, waan ku sugeynaa. Caawna usii sheegay adi diyaar waaye. Haye, insha Allah dhulka kusoo wacay. Iridaada gargaraacaya inaa soo furo. Yaa waay. Haa, soo gal. See tahay?
Maasha Allah.
Waa fiican. Maasha Allah. Xaaladaada ka war?
Maasha Allah. Ku fiican.
Abo.
Aabo.
See tahay?
Fiican.
Fiican.
Alxamdulilah.
Aabo, wiilka waa kana. Isbarta anigana wax qabow iyo wax kuleel waan ii keenaa.
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Magaca?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan aye?
Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan Cumar. Cabdiraxmaan Cumar Dheere miya?
May, Cabdiraxmaan Cumar Dheer maya, adiga gabartaa dhashaa?
Haa.
Maasha Allah, magaca?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Muuse.
Muuse.
Haa.
Maasha Allah, magaca?
Farxaan Abdul, maasha Allah.
Xaaji Muuse la yidhaha aniga. Gabadhaas u jeedo aabaheeda ah.
Okay, gabarta waan wada soconnaa, wax badan bay kaaga dhacday sababta ay ku sheegtay. Sax. In badan ay ugu waashay aabaan kula kulansiinaa, kula kulansiinaa, Allah mustacaan, maantay dhacday marka.
Hadda adiga maanta ma waxaa u imaatay inaan gabadheyda ku siiyo mase inaan isbarano?
Barasho way ku jirtaa, inay gabartana ii magacaawdin waan jeclaan lahaa oo sidii waddada qof loogu soo doonan lahaa kaaga soo doonto.
Adeero, ma kula tahay hal maalin in gabar dhan lagu helaayo?
Hal maalin iyo ka badanba waa lagu helaa, laakiin ani sidaan jeclahay.
May Hal maalin ma kula tahay hal galab inta gabar aabaheed loo tago oo adoo kaligaa in lagu siinayo ma kula tahay?
Sidaan aan ku rajoweyna waan jeclahay, waayo haddaan waxaan u imaado un siisitaan uma imaanin inaad ii magacaawdid.
Ma inaan isbarano. Magacaaw kareeb horta ani gabadhaan indhahaygi waay.
Sax.
Ayada haddaan waayane nolosheedi waa waaye.
Hada weyn, anigana waa nolosheeda, ayadana haddaan waayana nolosheeda dhanan waayo. Labadeena waxba isma dhahna, adigu waa dhashay.
May waa Isdhahnaa okaadi, habeen dhanaan la foolinaya aniga.
anigana si galgacayl aan qaada.
Marka waxaan kaa rabaa- Maya, afaara adigu afaarahaasa gelin.
Adiga ma foolanin?
Nina hadalkaas ku buriyey, ninaa kaa horreeyey oo laakiin si kale nagu soo galay.
Sax.
Marka adi maadaama gabadheyda ay ku keento waa ku ixtiraamaa.
Aad weyn.
Laakiin maanta waa isbaranayna.
Inaa ixtiraamta danta ku jirto, sababta gabartaada qofkay jeclahay.
Maanta Maya, haa, Saas waaye.
anigana si samaan oo wanaagsan guriga ugu imaado. Xumaan kuma imaado.
Maya, wiil wanaagsan waa ilaag tahay.
Sax.
Laakiin hadallada qaar waxoogaa waarti marka loo hadla waa in la dibciyaa waa.
Aad weyn.
Aniga aabba aha moogta.
Maasha Allah.
Haddaa gabadheeda rabta, anna waa ay rabtaa.
Sax.
Marka inay wanaajisid waa. Cabdiraxmaan aa lagu yidhi, Cabdiraxmaan Cumar.
Barasho wanaagsan marka hore saabo. Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Sida nin rag oo guri uu leeyahay inaa u imaadin aad bay u adag, dadka qaar ma sameeyaan. Aniga laakiin si sharaf leh aan gurigaada u imaaday. Haddaad i burisina go'aan adigo gacantaada ku jiraa, haddaad i soo dhawaysatina go'aan gacanta buu ku jiraa.
Horta baris Wax meesha lahay ma jirto.
Sax.
Gabadheeda horta curadaydi waa.
Waxaan u jeclaado gabadha ciddan curo u tago marra ogaado.
Maya, haddadana ujeedo galaaskii waxay ku jirtaa form 4 ku jirtaa.
Sax.
Haddii Maya, form 4gii gabadheydii imtixaankii inoo fadhiistaa la rabay, cudurkani waxaana loo baajiyey inay imtixaanka form 4ka u fadhiisato, dhammayso, jaamacad gasho, dhammayso, kadib ina waxaa rabay gabadheeda aan isla hadalno.
Maxaa form 4 wax ma guursadaan me?
Xilligan aad ay u yar tahay, waynay igu soo kadis.
Sax.
Adeer, adina waxaa umalaynaa aad usoo degdegtay.
Waan soo degtay, laakiin gabar sideeda waxay yaraato mise weynaato guur bay u joogtaa.
Maya, guuri.
Si qiimaysan gabartaada sharaf, si qiimaysan hadday kugu sheegto waa gabar wanaagsan. Gabdho qaar way ka qariyaan ayagoo afar cunug haystaan mise saddex cunug haystaan ay waalidkooda arkaan. Weliba gabdhaha iskuulka dhigto way ka duwan yihiin gabdhaha madrasooyinka dhigtay, gabdhaha dugsiga dhigtay, soo ma garan? Marka gabartaada oo sharaf bay leedahay, hadday kuu sheegto aabo nin baan rabaa, nin baan jecla, way ku qadarisa.
May, anagaa sharfana gabadheena, saas ayada noo sharaftay, taas adoo ku meereysane soo dhaadhaca gabadhan waxbarashada horta ilaa ay ka dhammayso. Waxa waaye nin iyo waxaas ma ku hadli karno. Adigana haddii oo Haddii gabadhaas adiga Haddii gabadhaas adigaa rabto, waxa u haray waa wax yar iyo iska takhasusoo ku jiro, waa sugee.
Iyadoo dhigato waxbarashadeeda rabaa inaan guursado, soo dhamaystira howlaheeda dhan.
Haddii aa saas diyaar ku tahay, soo dhawow. Haddii aad diyaar ku ahayn, adeerow, anaga markii hore gabadheena waxay noo
waqtigaas Dhegeyso, anaa qabaa wax barsan karaa. Idinka muhiimadda mas-uuliyadda waxaa waa inaad isiisatiin intaad soo wax u tari karteen waa u tarteen. Xilka ingala wareego ila waa soo korsateen, xilkan dambe oo jaamacaddii waxaa kulaanay dul saarantay, ma fahamtay? Gabarta isiiso waxbaa igu xujeynayn lakan ay noqon meel iskuul waxbarasho igu xujeynayn.
Gabadha Si adeer wax dhahayo horta marka hore horta gabadha ay iga soo doonatay, horta gabadheeda horta nin fiican hataa saan ujeedo.
Qofaan jeclahay gabarta. Aad u
Gabadheeda ayadaa bay kaa sheegtay, gabadheedana waxun iima keenaysa, anaa og. Laakiin markay gabadheeda ay tiri aabo wiilaas la soconaa, wiilkiisaan la iu ka keen lay kaa baro, laba anaa iska leh. Gabadha inaan ku siiyo iyo inaan ku diida anaa leh.
Aad u weyn.
Haddii aan ku siiyo kadib waxaan ku leeyahay odayaalkaada iyo dadkaada la imo oo halays barto. Gabadhaada wax gabadheeda waxa waaye ani curadeyda duur cidlaa kuma day karo. Haddii waa ku siiya haddaan ku dhaho berrintii aa usoo raacana.
Ani le maxaa ana soo isin ilaa aan meel cidlaba kugu imaan marka ku dhahay.
Wax dhaqan aan leenahaa jiro oo aan laga gudbi karinba. Annaga reelaan dheeraan la yiraa dadka gabadha naga soo doonaayo.
Dhaqankaan leediin, Dhaqankaan leediin waa-
Dhaqankeena waa in odayaal iyo gogol la dhig la isbarto, waa la iswareysto, la isku abtirsado. Runta kuu sheega aniga reelaan dheere gabadhooda ciyaar maaha.
Macnaha waa cid waxaa tihiin ba loo geli karin.
Anaga boqortooyadii hore Soomaaliya soo xukumi jirta oo guryaha caanaha gel ku dhisi jirtaana. Marka hadda meeshaan adigu ha noo fiirinin. Saas xitaa weli awoodeyna waa shaqeynaya.
Aniga gabarta yimid wax walba ii sheegtay, aabahayga waa gacan adegeysaan, waxyaaba badan bay igala hadashay. Waxaan diyaar u ah laandheernimadiina inaan ku qato. Gabarta waxaan rabaa sharaf sida ugu qiimo badan.
Yaa tahay?
Aniga ciddaad sheegaysa laandheere, cid ka laandheersan baan ka dhashay.
Haddii laandheero la isku xushmaynayo.
Maya, anaga laandheeranimada aan ku jirno cid naga dheeraysa maba jirto.
See u jirin?
Ma jiri karto. Anaga meeshii koraan ka saarana.
Caanaha ku dhisa guryaha.
Dadka waxaana waaga Boqortooyada caanaha geela guryaha loogu dhisi jiray, inta lasoo liso aan horad loogu dhigi jiray.
Caanahaas qofka keena. Caanaha dadka keenaan anaga marka.
Okay. Caanaha dadka keena waa tihiin.
Caanaha dadka keenaba.
Adinku laangaabaa tihiin marka.
May.
Daawa caanaha guryahan lagu dhisay ka heli jirteen, laangaabaa tihiin.
Langaa ma nihine, nagama dhigin. Gabartaada aabo si wanaagsan kugu soo doontay hana ciddeeda ha u gafin.
Reer Duriyo ma Reer Duriyo maa tahay?
Reer Duri maan, reer Durduraan.
Ah, ninkii la raadinaya waa adiga.
Maasha Allah, waa islaamaya.
Laandheere.
Maasha Allah, ma
Meeshaa ila hadlaysaan ka dareemay mid laangaaba hadda inta ku buriyey oo gurigeena ku noolahay laba isma dhaafsan. Aniga laangaaba aqaana mogta, laandheeraa taa adiga.
Gora ka taqaanaya.
Laandheeraa taa.
Maasha Allah.
Adiga laangaab daqiiqadii kuma jiraayo.
Sax.
Mudul gubta waa ka aqaana, laangaab haduu ku jiro waa kasoo bixinaa mudul gubta. Aan laangaab ka aqaan.
Marka hadda already soo saartay.
Ah, waxa waa laandheeraa tahay.
Marka
Marka laandheerahana semberi waxa waaye hadalkiisa laga rabaa.
siisa marka Laandheerada ah marka meeqa aburisad halkaas waan gartay, meeqa qof aburisad?
10 waa ka buriyey.
Gabarta.
Gabadheyda Ladana la yidhaahdo.
Sax.
Weligeed dhib gabadheyda lugteeda ma fiiris, weligeed qodax ma mudin, dhib ma arag.
Macnaha waa ka ilaalisa.
Markaan Soomaaliya ka imaado xoolaha soo raaci jiray ma aha, firiijay kusoo dhex kortay, weydii.
Sababta u jeclaada waxay tahay waa dhaldhalaalka markaan jeclaanayo dhaldhalaalka.
Nolosheeda ma qadan. Gabadheeda dhakhtaray leedahay.
Sax.
Dhakhtar indhahay leedahay, mid calooshahay leedahay, dhakhtar beerkahay leedahay. Dhakhtar ilkahay leedahay.
Hadhow guurso xasmiya u keenay marka waa su'aal.
Ay, khatar wa xitaa tinta Turkiga saaluun loo geeya Istanbul.
Sax.
Gabadhaan ciyaar maaha adeer.
Wallaahi waa dhibaato.
Ciyaar ma aha gabadhaan.
Odaygu wuxuu sheegay.
Gabadhaan ciyaar ma aha. Gabadhaan intaas daad u samayn karin cidyaha ayada waxa waa iskama jirto, waa laga jaraa.
Okay, waxaasoo dad eh dhimara waa igu caawinay ilaa adaa garab u siinaysaa filan.
Maya, waxaasoo dad eh adeero
Waxaas sax, waxaasoo dad eh, waxaasoo dhaqaatiir iyo fara indha waxaa sheegaysa kulli yaa ka baxa adeerow? Dad badan baa sheegaysaay. Annaga qodaxaan soo mudday, dhib walbaa soo aragnay.
Adeero, waxaas daad qaban karin gabadheeda maxaa u gashaa? Maxaa qaban kartaa?
Gabarta waa jeclaaday.
Jacayl.
Waa jeclaaday. Jacaylka xaaskaad qabtay saad ugu dhashay.
Adeero, layskama qooqee, jeebka laga qooqaa.
Ada weyn.
Ah, annaga waxa waa beenbeen kuma dhalna ilmahan, xoolaan ka bixin.
Sax.
Mar gabadheeda beenbeen iska qaataa rabtaa. Jacayl, jacayl, jacayl muxuu yahay?
Jeclaaday gabarta, waa jeclaaday. Beentaas ma ahanay, qofta waa dooqiga noqotay.
Jacayl maxaa la yidhaha?
Jacayl waxaa la yidhaha qofkan si walba inaad ku qaadan kartid wax weliba markaas dhex
Jacayl waxaa la yidhaha gabadha wax kastay rabto inaad u samayn kartid.
Naftan u hur, nafteeda yaa ka qaalisan shay la gadiyo waxaas waa laga qaalisan.
Naftaada ma hortay?
Ah.
Laamiga istaag bal, markaasaan ogaanaya nafteeda gabadheeda hortay. Adeer, sheeka hindi ka dhaaf. In laandheeraha tahay, laandheernimadaasaan kuma jirin.
Adeerow, laamiga istaag, arrinta dee maraysa gabartaada waan ka helay, waa jeclaadee. Gabartaada siiso, war badan ka baxaan. Laamiga markaa istaaga adigu waa istaagtid kuwaan ani ma naf bira wata.
Gabadheeda la waca marka, gabadheeda waxay rabto waa u sameynaa aniga.
Haye.
Haddii wax la-aanta kugu rabto dhibaato ma lahan. Marka gabadheeda u wacbal.
Uwac isku ilaan aniga ayadaas fahno soo adiga waa laga kaa barona war uwac.
Ladan, Ladan.
Hee aabo.
Kaalaab adiga waxa waaye inta laga mar gabadheeda inta soo maraysa.
Aabo. Seeta.
Aab, alxamdulilah.
Hee, maxaa dhamaysatay?
Aab, wiilka waa isbaranay. Horta wiilka inankaan doonayno noqdo waa nin laandheeraa.
Sax.
Laakiin wuxuu leeyahay gabadhaada waxyaabaha ay ku jirto dhan ma samayn karo. Aabba, nolosha haddaa ku jirto nolol ka fiican rabaa.
Aabo, sheeg horta in wax la hayso muhiimada markas wax in la hayso maaha. Qofka dad wax haysana dhowdi wuu heli karaa, laakiin anaa karoosan.
Waa ogahay. May aabba, wixii adaa ku qanacsan tahay ladan iyo ogtahay anoo fridge kugu soo korin yaa oo caanaha tubada aa ku dhuuqdo yaa haddii oo ninkaan asaas ku rabto ama ku ogola.
Aabo,
Gabarta wax ka badanaan siiyo ilaa wax la dhuuqa sheegaysaa, wax la dhuuqa ka badan wax ka macaan siisto sumaan ama ogto wax ka macaan siisto.
Laakiin Maya. Maxaa siista?
Dareemi kartaa maxaa waxaas haddaad sheegaysa dhanba waxay ka jeclaataa maan siistaba ilaa qof aan jeclaa gabarta sumaan.
Aabbo.
Miyaad dhexdeena ogtaaday?
Waryaa.
Si sharaf ay kuu sheegtay.
Waryaa, anigu waaba kaa sheekiyey. Ma biyo madow baa lagu howlgelaysa gabadha?
May, biyo madow ma ahan, biyo macaan u geliyo, biyo macaan.
Barwaaqadana ka wadayso, abaarta ugu baaqayso, baahida leeda wax macaanaa siiyey, biyo madow ma lagu howlgelaysa?
Wallaahi wax ka macaan siista haddii runta laga hadlo. Waxaan aad sheegaysa barafkaani, waxaan aad sheegaysa nafka macaan u sheegtay beer inta iga taala inta.
Yahay.
Adiga aabo horta tartiib ula hadal, inaad tartiib ula hadashid waaye.
Waa inuu xushmeeyo, u sheeg. Maasha Allah, wallahi gabar maasha Allah jecel.
So adiga aabe inaa xishmaysid waa lagaa rabaa adigana.
Aada weyn aabaha mar waa xushmeeyo, sharaf baan uga fadhiya. Haddaan xushmeyn marka mar waan goosaa ka daadin lahaa.
Adi caasinimaa kugu jirta be markaasi adi aabbahe tartiib inaa ula hadashido qof dhana lagu siinoyaa baa sheegina tartiib.
Maya, aabaha inuu iska waala maahana, aabahay si qaabka wanaagsan oo Si u qiimo badan ula hadlay waddo kale ma jirto.
Soo aabbo waaye, maya. Aabbo waaye.
Aniga qofaan jeclaa tahay macan badan waad dareemi kartaa. Aabahan waa fadhiya, laakiin aabaha nin qurux badan marin jiray oo nin mugdiba.
Soo adi aabaheed inaad tartiib ah xishmaysidaa lagaa rabo adiga gabar dhan qaali.
Badan aabaha waa xushmeeyey, in badan xushmeeyey, xushmadu ay dhaftay arrintiisa si igula hadlaayo, qaabka uu igula hadlayo waa fahmi waay. Aniga waxaan jeclaa tahay waa dareemi kartaa. Midda kale fiiri, aniga marka hore aan kor ka arkay in yar aad u qurux badan ilaa hadda waa qurux badan, laakiin waxaan ku fikiraya marka guriga soo galay aabo qurux badan laga horkeena, laakiin marada wadatada mugdiga iyo aabaha fiiri soo weegi.
Hooyadeeda ku dhashay.
Hadda anoo fadhiya ma aabihi.
Hooyadeeda ku dhashay cadaanta.
Maasha Allah, adiga dhacaankaaga ma ahni.
Adeerow Adeerow.
Adoo lagu qaldaa mooda, adoo maqanaa gabadha.
Maya Adeerow inta Maya, ninkan buris waa soo mujid.
Lagaa dhalaa moodaa maamada. Ya maxaa buruskana gabarta jeceshay waan iska burin. Midda kale waxaa iga jiro shak kale, ninkan fiiri buriisa markuu leeyahay inuu ku dhalinba, hadduu ku dhalo waxaa jeceshay kula jeclaan lahaa.
Ninkan buris waa.
Inaa isku dhiigayaan waxaa ku garto fiiri kala kala
Maya, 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 adiga fiiri.
Gabadheeda.
Gabartaa masixir, gabarta jecel ku beerta masixir.
Jacayl ku beerta. Saa ilaalinaysa xitaa marka.
Gabartaadan jecel koodhi.
Saa ilaalinaysa maxay tahay?
Ceebaysanay.
Indhaha galka ugu soo bixinay.
Xushmada ruuxan Washma maxaa kale guriga
Ruushmanka waxaadna guriga lagaaga jina. Indhaha galka soo bixinaysaa maxaa waa?
Aaba, aaba ugu fadhiicin su'aal mar waxay.
Aniga gabarta waan jecel, gabarta ku kalsooni qaba.
Waa la bixinaa saqajaan waa. Kii hore raaca.
Ani marka waxaa ku dhahay mugtahay hadalkaada hadal jilicsan ha noqdo oo aaba qancinayo. Soo hadda hadalkaada aaba ma qancinayo seerta markaan inaa igu wadatid marka aaba ha wicin, ha wicin, waa ku baryaa.
Aabaha madow sagaal qof bixin koodhi waa inaan raaligelin aab raali.
Maya, maya, maya.
Raali tahay bixin.
Adiga horta waxa waaye.
Gabarta waa dhaqaalaysanaya.
Adiga waxa waaye inaad nin fiican noqoto.
Wuxuu leeyahay kuu madoobay balaaya jirtay mugdiga wax la gashay.
Nin fiican inaad Hadalladaada inay qurux badnaadaan waa muhiim.
Qalbiga ma ka caddi.
Haddii kale gurigan waa ka tegaysaa.
Aniga hadda tartiib hadlayso aabey go'aan ku qaata qaadanaya.
Xabsigaan aadaysaa.
Soo ani markii aan kusoo wacaa kuu sheegay.
Wixii jacayl aan soo marnay, wax farxad aan soo marnay, amaanaya mugdiga ma iga dooran.
Anaa dowshmaan mucaa xitaa askaran waa.
Aaba sugaad.
Kadibna maxaa dhihi? Kadibna maxaa dhihi marka?
Ha
Maxaa dhihi?
Bodyguardkigan waa.
Kadibna maxaa dhihi?
Ma anaa qan iska dhaaf, iska joog.
Waraan askar igama qaadisid, askar igama qaadisid, gabartaada siiso. Fiir babe, labadana is jecel koodhi.
Muradii jecel meeshaan wax yaala jecel maaha.
Mar un kan, mar un Waa jecel waa babe, anaa ku
Maya, fiiri, jecel wuu yaalaa laakiin
Aba ninka hadda loo imaana waa la taraarixinaa ninkan.
Aabo.
Ninkan waa la xiraa, ciyaal suuq waa. Kii hore asaa maya, maya, maya. Kii hore asaa malaangaabkaa fiicnaay.
Laangaabka laangaab yaa isku jira laandheer ahay ku garkaan yaa kaa xirin garka yaa kaa duulin laandheer ahay gabarta
Aba ninkan masaan ku rabtaa damiirkaadi aaw.
Aad weyn.
Nin fiican oo
Maya, wuu jeclahay laakiin
soo bislaysan ay keentaa rabay.
War mugdiga waad ka tegi, nolol fiican ku geysana waxsatay.
Mani mugdi ma ku jira, raaxaa ku jira, maxaa mugdiya sheegaysaa?
Nolosha kama hadlin.
Aba ninkan
Nolosha kama hadlin, mugdiga, mugdiga horta mugdiga.
Aba bixi ninkan. Bixi, bixi, saqajaan waa ninkan.
Hadda waa bodyguard kanoo kaxista ma ka horeysa.
Soo
Ruuxa jecel.
Maya.
Waxaa ma jira soo bax.
Bixi. Stupidka.
Aabo qalad uu sameeyey, laakiin aniga wax kasta dhacaan aan qofka ka raacay.
Aabo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta saan kaa rajeynaya iyo saan kaala kulmay labay kala tahay. Nin xuna ay keentay oo ciyaal suuq ah oo waxa waaye ama ka helin dhaqankiisa oo gaangiisar ah.
Aabo diyaar waayo, waa iska dhaafaa waxbarashada iska wadanaa.
Aad waxbarashada iska wado, kaas kuguma ogi.
Diyaar waayo.
Ninkaas weliba hadda waxaan rabnaa inaan inta raadino maraan ba dhahay gabadheeda ama biimada looga hogoliso inuu ku sixraan ba ku shakiyo, ma fahamte? Ninkaas waa inaan qabanaa, xabsi geynaa.
Waxaas ma jiraa? Maya aabo, aniga dhinacayga insha Allah waa dadaalaa.
Dadaal, ninkaas naga ilaali.
Waxbarashada iska wadanaa, waa iska dhaafaa ninkaas.
Naga ilaali.
Qof adigu aflagaadeey ma raacaya insha Allah.
Raacin gabadheeda kuguma ogi. Ninkaas nin fiican maaha, anoo ii gafay. Waxa waaye nin gabadheeda u gafan ani ma rabo. Adiga nin aabbaha u gaftay ma rabtid, waa hadduu ku sixiran waa darka biyaha madow lugaha lagu gelinayn iska ilaali. Ninkaasna kuguma ogi. Marka saasay noo ahaan waxbarashadaada wado. Weliba hadda wax wadanka inaan kaa wada rabaa. Gabadheeda waa ku dhibtootay, habeen lagaa dhex qayliyo, mar lagu soo bursado, mar laangaab kusoo damco, mar gaangisar kusoo doonto gabadheeda. Marka waxa waaye labaan mid yeelaa: in wadanka dhan aan kaa wado oo aan ku geeyo Turkiga waxbarasho ku dhamaystid, ama inaan nin shiiqa kugu daro oo caalim ah.
Aabo waxbarashada ay dhamaysan.
Labadaas wax nin baa hadaa rabtid nin shiiqa kugu daraa. Hadaa waxbarashada shiiqaba nin waa mogta aabo.
Maya, aabo, iska dhaaf, nin Sheekh nin aabo, hadda nin rabo.
Shiiqa waa nin soo moog. Aniga marka wanaag lee rabaa, xumaan dhanaan ka cararooya, shiiqan kugu daraa xitaa.
Diyaar waa aabo, waxaa sameynaa hadda insha Allah noo ii ducee.
Ma adoo duceysantahay?
Waxbarashada ayaa wadanaa aabo.
Waa duceysantahay aabo.
Insha Allah, hey aabo.
Ay, jimcadan oo ku qoraan saaraa wadaadaan wacaa.
Insha Allah aabo macaan.
Aniga waaba shakisanahay intaan.
Gabadhaydii uu leeyahay se adi saa u qurux badan tahay, aabbahana ma qurux badne. Jaankaas day inaan gabadhayda waxaan buu malaynaa biyo madow in lugaha loo geliyo oo la sixray. Aabaheeda la caynaya, indhahay ka fiirsay. Ilaah awlaada loo barakeey. Yaa aakhir zamaan ala marwaya inaa gabadhiisa rabtaa waana caynaysaa.